Ama with the team kaaso stay back inta wada hadalayno marka ku imaanana sita kimanayno. Xisaabso, xisaabso, ifka inta kaga dhiman maanta xisaabso. Marka ku imaanana isku day inay naftaada badbaado. Hadal ma laha, fadhi ma laha, hurda ma laha, nafta way u diidaya inay harsadaano. Annaa madaayo inaan canaanto oo iqaabo oon xakariyo.
Boy oo kaleeto waxaan dhihi lahaa brotherkeygii, laabta igama ahan, my brother, wax walba kaftana iga ahayd. Saaxiibkeyga, nin dhallinyaraa tahay, my brotherkeygi, aadna waa kuu taageera, waana ku dhegeystaa. Waxaa waa iska hadle maahane, laakiin waa ku dhegeystaa saaxiib, xishmadna waan ku hayaa, 100%na iga raali noqo.
Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso, Oromo dadka ku badso, rap iyo quraanbo kala saar, qabiil meesha ka saar, soo qaado garbasaar, arigaaga tartiibto luuqa ku dabsaar.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeyni.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo naf ah sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Channelka daawanayso Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, si xushmad kaga codsanaya inaad muuqaalkan sii share garayso, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kalena YouTube-kayga subscribe taas waxa weeye meel dheer inaad gaarsiisaan. Saa ciwaanka hordhaca kusoo arkaysaan, horta muuqaalka inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaan rabaa arrin yar oo been ah oo baraha bulshada ku jira inaan inii sheego inay tahay arrintaas waxba kama jiraan. Saad ogeedeenba, Sharma Boy baa seedigiis maalmahan ku dheganaa Ilkacase oo caacaynayay. Marka arrintaas ayadoo jidho, dee markii dagaalo jiraan, dee qof walba maqaaxidu ku shitaa, xaabuu ka dhigtaa, sun buu yeelaa, moogtaa. Calaa ayati xaal, hees waxaan arkay Jeazy Boy oo hadda hordhacana kusoo aragteen oo sawirka Sharbel soo saaray oo la leeyahay dagaal waxa soo galay Jeazy Boy oo tiimkaasow iyo Ilka Casoo la jira. Barnaamij noocaas baa arkay. Ilka ninka la yihahdo Jeazy Boy, nin saaxiibka weeye, fanaaniintaan saaxiibadanahay isku dhownahay buu ku jiraa. Marka maalinka ugu dambeysa wada hadlaynay, waxaan isku ogaan soo inuu fan ka baxay oo adi kama bixin, laakiin uu mashquulay oo shaqo iyo barnaamijyo uu hayo. Markuu firaaqa waqti helaana uu soo laaban doono, albumadiisa xiisana u diyaarsan yihiin. Saasaas ku gaayay dambeysay. Markaan arkay heestaad hordhace soo aragteen oo baraha bulshada ordaysa baa isla markiiba waxaan ku yidhi, warhee dhejisiyo inta linkiga u diray si halkaan baga jeedaan baan ku yidhi, war saaxib, dagaalkii baa soo gashay. Marka wuxuu yidhi, saaxib, waa 3 sano ka hor buu yidhi. Waa yaabay. Xataa markii aanu arkay intaan asaga u dirin, waxaan galay YouTube-kiisaan galay Jeazy Boy, waa fiirshay heesta 3 years ago iyo one year ago iyo waxaasaa ku jiray. Dee hees cusub inaysan ahayn waa gartay. Marka waxaan korinaya maxaa jira, markaas aan meelo kale soo dhigaa laga yaabaa. Ninkii markaan wacay wuxuu ii sheegay in Jeazy Boy wuxuu ii sheegay heestan ay 3 sano ka hor ahayd, dagaalkan isku jirin, una de meeshii aan isku ogeyn iyo hawshiisa inuu weli ku jiro, uusan fan weli hadda usoo jeedin. Marka arrintaas inay been tahay, Jeazy Boy usan dagaalkan ku jirin baan rabnaa inaan ii caddeeyo. Marka Sharma Boy isagaa bilaabi doona oo isaga markii hore asagaan ka khaldanaa dagaalkii hore, Sharma isaga khaldanaa, isagoo Jeazy Boy waxaa u dhiiban oo caayin. Jeazy Boy dadka caaya ama dee daardaara ma aha, laakiin Sharma Boy waa qof magaranaysaa adu dhiig nooc kale baa ku jira, dhiiggan magaranaysaa dhiig shushuba shushub xoogaa meel laga soo qaaday baa ku jira, oo dhiig yar waca laga soo qaaday, kan xaaraan laga soo qaaday, mid shiikh laga soo qaaday, mid tuug laga soo qaaday, adu xoogaa dhiigag kalena nooca baa ku jira isla ninkaas. Marka Jeazy Boy aan xoog galabsan saa iska caayay oo aflagaadeeyey. Ceebtiisana maa Sharma Boy caayay inuu qof intuu caayo haddana uu ammaano. Marka Jeazy Boy waxba u dhimin buu caayay, buu iska aflagaadeeyey. Marka la yiri dadka arkeen oo Shamsa yiriise kan qabso, foorarso, dabsaar, balaayadii saa u tiriyey odayga. Marka dib danta wax ku khasban raaligelin soo bixiyo. Marka markuu raaligelin horta bixinayay, bal waatan wadaawan.
Jeazy Boy oo kaleeto waxaan dhihi lahaa brotherkeygii, laabta igama ahan, my brother, wax walba kaftana iga ahayd. Saaxiibkeyga, nin dhallinyaraa tahay, my brotherkeygii, aadna waa kuu taageera, waana ku dhegeystaa.
Waxaa waa iska hadle maahane, laakiin waa ku dhegeystaa saaxib, xishmadna waan ku hayaa 100% iga raali noqo.
Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso, Oromo dadka ku badso, raab iyo quraanbo kala saar, qabiil meesha ka saar, soo qaado garbasaar, arigaaga tartiibto luuqa ku dabsaar.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeyni.
Heestan raash ka bixiye ma rabo, laakiin in heestan idinka waa dareemaysaan. Heestan hadda aan shiday waa hees hore wey, laakiin hees kale anu aan doonayo oo tiimkan soo ku jidho oo hadda leeyahay Jeazy Boy waa 3 sano ka hor, bal waa tanaye, iyadana aan wada daawano.
Ama with the team kaaso, stay back inta wada hadalayno, marka ku imaanana sita kimanayno. Xisaabso, xisaabso, ifka inta kaga dhiman maanta xisaabso, marka ku imaanana isku day inay naftaada badbaado. Hadal ma laha, fadhi ma laha, hurda ma laha, nafta way u diidaya inay harsadaano. Annaa madaayo inaan canaanto oo iqaabo oon xakariyo. Arra.
Drrrra. Heestan laftii waa maqlay, hees hore inay ahayd oo heestan waa hees hore, waqtigii hore waa maqlay labadooda. Marka Jeazy Boy dagaalka hadda kuma jiro oo yacni labada koox midna lama safna. Dabeecadiisana maaha marka dad is hayaan inuu waxa weye qolo la safto, ma aha oo nin ma aha sida la dirdiro. Waa qof maskaxdiisa iyo iimaankiisa iyo garaadkiisa u joogo. Intaa fanaan arkay, fanaan kale cibaadaysto oo tukada wey wallahi Jeazy Boy, oo yacni dhanna wax ka barta oo jaamiciya oo aqoon-yahana oo si marmar siyaasadda galo oo yacni shaatigiisu cad yahay weeye. Waxaana kaloo Sharma Boy kale 150 dhiig oo kale nooca lasku soo dardaray oo bilay baas oo dhan ka dhex qaylinayso oo dhiig bili aadan iyo bilay baas oo dhan ku jirto. Xataa in adeerkiis haddii tolnima jidho hadda kahor ku dilay, Saabiyo ku dilay, Gaalkacyo ku dilay, Garowe ri ku jiiray, gabar gaari la gadiyey, silacaas ninka qofka ku jira iyo Jeazy Boy dasku dhigma ma habeenay maalin bay kala yihiin. Marka Jeazy Boy dagaalka kuma jiro, waxaana jaanis ma hayo. Ilka Case Qaysna dee waa aabbaha raabka, raab baa asaga dhalay, qof ka hor imaan karana wallahi billahi tolaa iska celin karana isu jirin. Marka waxaan rabay keliya muuqaalkan ku dheeraada ma rabo, waxaan ii caddeynayay inuusan Jeazy Boy dagaalkan uusan ku jirin, dagaalkan u dhexeeyo Shamsam Shamsiriisan maane ada Sharma Boy iyo boqorka boqortooyada ee kaas waa Jeazy Boy, boqorka raabka Ilkacase Qays. Marka intaas mareen ani caddeeyo intaan muuqaalka muuqaal lamida kulmi doonana, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani.